Jaamacadda Soomaaliya faraceeda Kilomitir 4 ayaa waxay soo agaasintay siminaar looga hadlayay qaabka cilmi baarista loo sameeyo, waxaana siminaarkani loo qabtay ardayda wax ka baratay Jaamacadda Soomaaliya. Siminaarka ardaydani waxaa bixinayay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan si weyn looga yaqaano Soomaaliya, islamarkaana ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo cilmi baaris inta badan uu sameeyo. Cabdiweli Kaytoon oo ah madaxa marketinga Jaamacadda Soomaaliya oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sharaxay ujeedka siminaarka maanta waxa uu ku saabsan yahay.
Maalin iyo laba iyo bil midna inaysan nagu filneen markii loo eego jaamacadda tirada joogta iyo profesorka sida loogu baahida qabo. Waxaan horta profesorka maanta ka codsanaynaa kulankan keliya inuusan Jaamacadda Soomaaliya uga dhigin, waqtigiisa uu wax naga siiyo, nagu soo noqnoqdo insha Allahu. Annagana diyaargarow intaan ka badan inaan isku aadinaan insha Allahu ka shaqaynaynaa. Macallimiinta jaamacadda iyo maamulka waxay codsadeen in ayaga laga bilaabo, kabacdi ardada loo gudbo, laakiin profesorku wuxuu yidhi: "Aniga targetkayga ugu horeeya ardayda Soomaaliyeed inaan gaaro waayo oo dhiso." Macallimiinta iyo maamulkana insha Allahu ayaguna way heli doonaan waxay xaq u leeyihiin. Waxaan maanta ku faraxsanahay rag maamulkii ka tirsan inay ardayda ku jiraan oo maanta ay ardayda wax la qaadanayaan si ay cilmiga uga faa'iidaystaan.
Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan si weyn looga yaqaano Soomaaliya islamarkaana ka faalooda arrimaha siyaasadda ee cilmi baaris inta badan uu sameeyo ayaa waxa uu sharaxaad siiyey ardayda siminaarkaasi ka qayb gashay iyo qaabka loo sameeyo cilmi baarista.
Macallimiinta aniga aan ka mid ahay oo lazyga waxay jecel yihiin, lazyga cajislooyaasha waxay jecel yihiin ardayga inuu hal theory iska soo qaato si daraasadda ay u fududaato. Dhowr theory hadduu qaato, dhowr element inuu ka soo qaato, relevant elements uu iska boobsiiyo. Laakiin conceptualizationka laftiisa wuu fiican yahay. Ardayga wuxuu siinayaa hal abuurnimo iyo kalsooni badan inuusan berri markuu meesha shaqada tago uu wax cusub soo siyaadin karo. Dabcan xafiiska xiriirka bulshada oo kale waa ardayda markay sii dhammaynayaan aad uga wacyigeliya oo u tababara inay ayagu shaqo abuuran karaan oo aysan isku halayn iyo dependent inaysan noqonin. CV sida loo qorto, interviewda sida loo fariisto, shaqada maalmaha ugu horreyso tijaabada aa ku jirta sida loo shaqeeyo, markaa la qabsatid, markaa madax noqotid, heerarka kala duwan xafiiska PR-ka iska leh. Oo markaad xafiiska tagtid, xafiisyada qaarkood weli waayadan dambe badankood baan laga ogolayn hal abuurnimoba, oo la rabaa shaqada lagu dhiibto bes inaad qabatid oo meesha aadan dhaafin. Laakiin taas macnaheeda maaha intaa xafiiska UN ta dhex fadhidid modelka aa qaatid inaad gurigana ku dabaq, guriga markaa imaatana maamadii carruurta iska ag fariisatid. Hal abuurkaaga xafiisku ku dhex socon karaa, laakiin waa qarsan kartaa. Guriguu kusoo noqon karaa, magaaladuu aadi karaa, aadmigaa ku anfici kartaa, buugaag iyo buugaag iyo buugaaga ka qori kartaa, ikhtiraaci kartaa. Hal abuurnimadana meesha ku joogsata ma ahan. Waa in market placekana aadan dinosaur noqonin qaadi waaya oo aad qaadid. Kabihii lagu talaba waa inaa xiran kartid si kale marka loo dhigo.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid.
Haddaa micnaha variableska aan baarayo, ka waran haddaan ka shakisnayn, oo tusaale ahaan waxaan baarayaa federaalka inuu Soomaaliya u fiican yahay iyo in kale, ama xiriir ka dhexeeya federaalka iyo horumarka dhaqaalaha. Haddaan already aaminsanahay in federaalku fiican yahay, sax ma tahay inaan research sameeyo researcher ahaan?
Waxaa jira dalkeena, waxaa ka jira nidaam la yidhaahdo federalism. Aniga ma aaminsani federalismka inuu wax fiican u yahay dalkeena. Maadaama aad tahay khabiir wax badan soo baaray, maxay tahay muhiimadda uu u leeyahay federalismka dalkeena? Mase soo aragtay intaa wax baaraysay wax muhiimada uu u leeyahay dalkeena nidaamka federalismka?
Doctor Ibraahim Faarax Bursaliida ayaa ka jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya.
Bartamihii sagaashameeyada baa machad culunta siyaasadda iyo dhaqaalaha darsa oo jaamacadda London ka tirsan, kuliyad dhigta culunta siyaasadda iyo dhaqaalaha, baa daraasad reer Yurub ay ka codsadeen inay Soomaaliya uga samayso nooca isxukun ee ugu habboon ay Soomaalidu samayn karto. Afaray la soo baxeen: federalism, hanaankaas ka sii daran oo Wasiir Juxa uu mar ku baaqay Garow uu joogo loo confederation oo in la kala tagaba ah, federaalka markaas janno noqonayo. Lagaba yaabo inuu Juxa rabay inuu dadka federaalka ku qanciyo inta loo soo noqdo oo lagu sabeyn xiro si federaalka loola aqbalo. Iyo hanaan kale oo la dhaho decentralized unitary state system, hanaan dowlad dhex furan ah laakiin dalku uu mid yahay.
Oo kan ugu fiican ah iyo hanaankii centralka ahayoo laga diday, iyo hanaan kaloo shanaad oo la dhaho consociation oo issheegada hadda qaab, laakiin weli dood qaran lagama furin, dastuurkuna ma dhammaystirna, weli waa furan yahay. Meel Soomaali inta ay fariisatay ay dhahdo see isu xukunaana ma jirino, bal in la is ogoleysiiyo nabadeyn iyo dib u midayn iyo daldhisa mashquul lagu yahay ilaa la halmaamay in dastuurkii xataa laga xaalo oo la nadiifiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.